Asad Xaajiyow waxaa la leeyahay madaxweynaha dalkeena Soomaaliya maxay ka wada hadlayaan, muxuu yahay kulankooda, balse ujeedka muxuu yahay halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Ugu dambeyntii ninkii Asad Xaajiyow ahaa waxaa lagu soo dhoweeyey madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed.
Waa aamino la-ahay inaan madaxda dalka alla joogo, maasha Allah, farxad weyna ii tahay. Buuga ku xusi doon, maasha. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer macaan, fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah. Ugu dambeyn.
Sharaf, biladani waxay ka mid tahay biladaha madaxtooyadu bixiso. Waxaa la yidhaahdaa bilada adkeysiga.
Shacabkii haddii ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, hadda waxa uu ku sugan yahay madaxtooyada dalkeena Soomaaliya, waxa uuna markaasi kulamo la qaadan doonaa madaxweynaha dalkeena Soomaaliya. Soo dhowaada, halkani ayaan rabaa Asad Xaajiyow iyo madaxweynaha waxa ay ka wada hadlayaan in aan kugula wadaago, balse marka hore waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe tiraahdo, islamarkaasina muuqaalkani aada usii share garayso saaxiibada kugu xiran. Maalin walbana waxaynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaas ugu hadal heynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkan ku falanqaynaa. Asad Xaajiyow waxaa la leeyahay madaxweynaha dalkeena Soomaaliya maxay ka wada hadlayaan, muxuu yahay kulankooda Villa Soomaaliya isagoo maanta sii gelayo ayaa la arkayay Asad Xaajiyow oo baraha bulshada si weyn aada looga yaqaano. Asad Xaajiyow waxa uu sii gelayay Villa Soomaaliya, waxaana markaasi soo qabtay kaamirooyinka Villa Soomaaliya, baraha bulshada ayuuna qabsaday 24kii saac ee u dambeeyey. Balse ujeedka muxuu yahay halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. Asad Xaajiyow markii uu tegey Muqdisho laba challenge ayuu ku qabtay, kii u dambeeyey sidoo kale halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago. iPhone 16 ayuu markaasi bixinayay Asad Xaajiyow. Sidoo kale commentigii markaasi ee ugu like-ta badiyo muuqaalada uu soo geliyey waxa uu sheegay in uu iPhonekaasi siin doono. Bal ila daawo muuqaaladaasi, ujeedka kulanka Asad Xaajiyow iyo madaxweynahani halkani ayaan rabaa in aan kugula wadaago.
Kani waa Asad Xaajiyow, youtuberka ugu subscribeska badan Soomaalida oo ku sugan qasriga madaxtooyada, gaarayna heer uu qaabilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kolkii Soomaalidu ay ka daba dhaceen jilliinada asluubaysan oo uu ku soo gudbiyo kanaalkiisa YouTube, wiilkii argagixisadu naafeeyeen lixaadkiisa ku sigtay inay iilka dhigaan madaxjabiskii Ilka Case, si fudud kuma noqon kan ugu shacbiyadda badan youtuberada Soomaalida, naafanimaduna kama reebin inuu guulaysto. In ka badan 2,700,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa ku xidhan kanaalkiisa YouTube. Si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Saxmad iyo sawaxan ayaana qarisay garoonka Aadan Cadde dharaartii uu dalka dib ugu soo laabtay. Wiilka naafada ah ee ku noolaan jiray dalka Maleysiya, isagoo xilligaa warbaahinta u jeediyey hadal qiiro leh oo qalbitaabada, wuxuuna yidhi: 12 sano ka hor ayaa halkan diyaarad layga saaray anigoo nolosha ka dhacay oo dhabarka la igu sido. Maanta waxaan dalkayga ku soo laabtay iyadoo la i wada jecel yahay. Qoraal rasmiya oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan soo dhoweyna ugu fidiyey madaxtooyada qaranka hal abuure Asad Xaajiyow ayaa ku dhiirigeliyey go'aanka geesinimada leh ee uu ku wajahay dhibaatadii ay u geysteen kooxda argagixisada. Madaxweynaha ayaa sheegay in Asad Xaajiyow uu tusaale nool u yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee adkaysiga iyo geesinimada kaga gudbay dhibaatada iyo waxyeelada ay argagixisadu u geysteen dadka Soomaaliyeed.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Yaale, soo kale barteena Facebooka isla Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa.
Maanta madaxtooyada Soomaaliya ama madaxtooyadii looga arriminayay guud ahaan qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu marti qaaday laguna soo dhaweeyey youtuberka caanka ah Asad Xaajiyo oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, socdaal ku joogay. Casuumaad rasmi oo ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu halkaasi ku gaaray, si aad ayaana loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu la kulmay waxa uu madaxweynuhu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshihiisa Asad Xaajiyo inuu cagta soo dhigo magaalada Muqdisho oo muddo ku siman 12 sano ay ugu dambeysay, isagoo markaasi xaalad halisa ku jiray, dalka dibadiisana arrimo caafimaad loogu qaaday. Khamiista aynu kasoo gudubnay toddobaadkaynu soo dhaafinay ayaa si weyn Asad Xaajiyo loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waa Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Soo dhaweyntiisa xilligaasi waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan siyaasiyiin, wasiiro, dhalinyarada markaasi caanka ka ah baraha bulshada. Dhammaantood waxay muujinayeen garab istaaga Asad Xaajiyo iyo sida ay usoo dhaweynayaan. Adi aqirna maanta madaxtooyada Soomaaliya ayaa kamid meelaha lagu soo dhaweeyey. Waxyaabaha xataa sidoo kale Asad Xaajiyo isagoo dadka rabay inuu ka qosliyo, ka madadaaliyo, waxa uu yiri: "Koobkan hadda aan shaaha ku cawaayo ma koobkii qaranka ama madaxtooyada Soomaaliya yaala ma laysiin karaa?" Adi waxyaabo badan ayuu sheegay oo markaasi dadkana ay aad kommentiyada markii u qoray ay dhahayeen: "Koobkan Asad shakhsi ma lahan, qaranka ayaa iskale, hantideena ayaa lagu gada, canshuurtan," iyagoo dadka markaasi kaftana markaasi ugu qoray qaybta faallada ama commentiga. Marka waxaan isla fiirin doonaa soo dhaweyntii ee lagu sameeyey aqalka madaxtooyada oo weliba isbedel weyn uu ku socdo muddooyinkii u dambeeyey oo madaxtooyada aad loo dhisayo, horumar badanna saacadihii u dambeeyey ama maalmi inuu kasoo gudubnoba ay gaaraysay qaab dhismeedka iyo isbedelka marmar ka dambeeyaba lagu sameynayo madaxtooyada Soomaaliyeed. Muuqaalka dogsoo gara daawada like noosar. Intaynu aadin qodobkeen xiga, waxaan la fiirin doonaa soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta madaxtooyada Soomaaliya ugu sameeyey youtuberka caanka Asad Xaajiyow iyo Asad isagu naftarkiis dareen ahaan sida ugu faraxsanaa in madaxtooyadii lagu casuumo iyo sida markaasi uu usoo dhaweynayo isbedelka socdo iyo ballanqaad uu horay u sheegay in madaxweynaha uu sheegay magaalada oo nabad ah inuu imaan doono, loo hagaajin doono, hadeertaana arrintii uu ka dhaweeyey. Aan isla fiiran, saaxiib yaal, muuqaalka. Please like doona muhiim, share noogu sii dar fikirkaaga qodobkan wuxuu ku leeyahay, waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada.
Hadda aan la kulmi doono madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horeyba aan kusoo sheegay in uu dalka i hagaajin doono oo aan soo socdo. So waa kan dalka liisoo hagaajiyey, si qurux badan oo liisoo dhaweeyey oo waxaan sugi lahaa insha Allah gacan qaad.
Asalaamu calaykum. Seeta fiicanta hay, good to see you. Masha Allah. Hay, caafimaadkaaga hay, dadka fiican badan, alxamdulillah. Khayr hay, xamar ka war.
Maasha si weyn liisoo dhaweeyey.
Hay.
Si qurux badan liisoo dhaweeyey.
Hay, joogitaanka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan ama rajadu ka yaraatay ama ay ka dhimatay oo rajo gelinayo inay soo noqdaan, dalka soo noqdaan, dalkaana dadka ka baxay inay kusoo noqdaan waayo. Sidaasoo dal fiican oo lagu kalsoon yahay oo yani maanta dalkeenii shirkado badan, hay'ado badan, ajaanib badan ayaa dalka in maal gashadaan oo infrastructure ka dhisaan, hanti gashadaan hadda diyaar u ah. Alxamdulilah, way soo yaraatay, waana sii wadaynaa ilaa ay khatartaas ka dhamaato oo dadka Soomaalida xorriyadda ah dalkooda ay noolaadaan oo dhaqaaqaan, ay ku ganacsadaan, ay nolol ku abuurtaan.
Waxaa cabi rabaa yaa shaali igu soo dhaweeyey ee madaxtooyada. Bismillah.
Asa madaxtooyadahe.
So delicious, more delicious. Waa horey welibana waa koobka yani u horeey ee meeshaan aan ka dhex cabo. Koobka ma qaadi karaa? Waa qaadaa bis xasuus u yahay, waa qaadanaa koobka.
Kani waa Asad Xaajiyow, youtuberka ugu subscribeska badan Soomaalida oo ku sugan qasriga madaxtooyada, gaarayna heer uu qaabilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum. Seeta fiicanta hay, good to see you. Masha Allah.
Kolkii Soomaalidu ay ka daba dhaceen jilliinada asluubaysan oo uu ku soo gudbiyo kanaalkiisa YouTube, wiilkii argagixisadu naafeeyeen lixaadkiisa ku sigtay inay iilka dhigaan madaxjabiskii Ilka Case, si fudud kuma noqon kan ugu shacbiyadda badan yuutuubarada Soomaalida, naafanimaduna kama reebin inuu guulaysto. In ka badan 2,700,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa ku xidhan kanaalkiisa YouTube.
Haddaha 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 haddaha.
Si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Saxmad iyo sawaxan ayaana qarisay garoonka Aadan Cadde dharaartii uu dalka dib ugu soo laabtay. Wiilka naafada ah ee ku noolaan jiray dalka Maleysiya, isagoo xilligaa warbaahinta u jeediyey hadal qiiro leh oo qalbitaabada, wuxuuna yidhi: 12 sano ka hor ayaa halkan diyaarad layga saaray anigoo nolosha ka dhacay oo dhabarka la igu sido. Maanta waxaan dalkayga ku soo laabtay iyadoo la i wada jecel yahay. Qoraal rasmiya oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan soo dhoweyna ugu fidiyey madaxtooyada qaranka hal abuure Asad Xaajiyow ayaa ku dhiirigeliyey go'aanka geesinimada leh ee uu ku wajahay dhibaatadii ay u geysteen kooxda argagixisada. Madaxweynaha ayaa sheegay in Asad Xaajiyow uu tusaale nool u yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee adkaysiga iyo geesinimada kaga gudbay dhibaatada iyo waxyeelada ay argagixisadu u geysteen dadka Soomaaliyeed. Wareegtada ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaana lagu yidhi: Asad kuma niyad jabin weerarkii naxariis darrada ahaa ee argagixisada Al-Shabaab ay dhowr iyo toban sano ka hor isku dayeen inay dilaan, kaasoo keenay inuu naafo noqdo. Inkastoo uu la kulmay dhaawac halisa oo naafo ka dhigay, haddana maanta waxa uu dalkiisa ku soo laabtay isagoo xambaarsan himilo iyo hiigsi ku aadan horumarka dalkiisa iyo dadkiisa. Kadib munaasabadda soo dhoweynta ee madaxweynaha qaranka uu ku qaabilay yuutubarka Asad Xaajiyow, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Cabdixakiim Maxamed Yuusuf ayaa guddoonsiiyey Asad Xaajiyow biladda adkaysiga Soomaaliyeed, taasoo ah abaalmarin la siiyo muwaadiniinta muujiyey geesinimada, dulqaadka iyo adeeg bulsho oo qiimo leh. Sanooyin ka hor markii barta YouTube-ka Asad Xaajiyow ay ku xirmeen in ka badan 1 milyan oo qof oo Soomaali ah, sheeko aan ka sameeyey ayaan ku barbardhigay ninkan qudhiisu naafada ah ee dunida caanka ka ah, hal abuurkana ku soo kordhiyey caalamka, anigoo sheegay inuu Soomaalida ninkaa ula mid yahay Asad Xaajiyow. Waana midda uu maanta qiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Naafanimadu kaama reebayso inaad guulaysato, sida ninkan oo loogu yeeri jiray durbaankii noolaa. Gacmo iyo luga toonna ma leh, haddana wuxuu xaqiijiyey riyooyinkiisii oo dhan. Maantana waa dhiirigeliyaha dunida ugu sarreeya. Booskaa Soomaalida waxaa u jooga Asad Xaajiyow oo ku naafoobay qalalaasaha Soomaaliya. Meyd ahaan ayaa looga tallaabsaday, rasaastuna waxay naafaysay qaarkiisa dambe. Haddana isma dhiibin, wuxuu halgan u galay sidii uu qayrkii wax ula qaybsan lahaa. Toddobaadkan wuxuu fuulay fooqa ugu sarreeya ee ay fiirsanayaan yuutuubaradu, kaasoo ah 1 milyan oo sabskrayb ah. Asad Xaajiyow wuxuu mudan yahay inay ku daydaan dadka lixaadkoodu dhan yahay, sababtoo ah waa qof yaqaan meesha uu ka yimi iyo halka uu u socdo. Wakhti badan kuma bixiyo maqaayadaha iyo fadhi ku-dirirka. Dadka ma aflagaadeeyo sida yuutuubarada kale. Sirta guushiisa ayaan ku sheegi karnaa inay tahay caajis la'aan, dhabar adayg iyo hal abuur.
Waa aamini la'ahay inaan madaxda dalka alla joogo. Maasha Allah, farxad weyna ii tahay. Buugga ku xusi doon, maasha Allah.
Waa la socday, waa arkay, waa la tusaay. Shaqo fiican qabatay, haddana meeshaas ka sii.
Maasha, mahadsanid adeer. Salaam raxmatullahi barakaatu. Adeer macaan, fiican tahay? Khayr ma? Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah. Ugu dambeyn waa kan, alxamdulilah, waa fiicana wala see tahay? Maasha Allah, alxamdulilah adeer, maasha Allah, khayr wala. Maasha Allah, si weyn liisoo dhaweeyey, si qurux badan liisoo dhaweeyey wallahi. Ladnaan, alxamdulilah, si qurux badan liisoo dhaweeyey, maasha Allah, mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale. Adigu qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag challengigan markii laga soo tago Asad Xaajiyow inuu la kulmay madaxweynaha sida aad u aragto. Sidoo kale waxaynu mar kale kaa codsanaynaa inaad channelkani subscribe tirahdo, islamarkaasina muuqaalkani aad like tiraahdo, una sii share garto saaxiibada. Waxay noo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.